Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah caaqilka caaqilada Somaliland, waxaan shirkaygan jaraa'id kaga hadlayaa maadaama magacaan ku suntanahay, dee magacaa wixii Somaliland u quruxana waa inaan ku sheego, wixii wax dhimaan u ana waa inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa oon shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay sidaan u arko saamiyadii beelaha galbeedku ee Gebile iyo Wajaale ay ku lahaayeen Wajaale iyo Gebile. Xukuumadda waktigan haysa xilka oo ah xukuumadda aan taageersanahay dambe labadaa meelood waxa weeyaan beelaha barhkood waxaad moodaa inay ka bidhiiqinayso. Bidhiiqis waxaa la yidhaha bariiska wixii laga guro way ka bidhiiqinaysaa. Maaha dadka degaanada. Dadka degaanadu waa dad isle, waa dadka yagii. Anu qaybta xukuumaddaydaan ka hadlaya, rayadaydii weeye. Xukuumaddana sharaf baan u hayaa, laakiin wixii wax dhimaanaya noo muuqda inaan sheegno xaq baanu leenahay. Waayo beelaha Gabiley dee waxa weeyaan waa ummaddan oo jirta. Siyaad Barre dhulka ma siin, lixdankiibay ka horreeyeen meesha. Nimankani waa dad uma degaana, waa la yaqaanoo caama. Dadkuna inuu isdheydgareeyaa ceeb bay tahay. Dulmina wixii laga cabanaya ilaa maanta laga cabanayuu dee yahay. Dee dulmigu ninna kuma qurux badna. Somaliland iyo dadka waxgaradka iyo dadka culimadaa waxaan leeyahay, war dulmigu cidna kuma qurux badna. Cid walba dulmigu wuu ku xun yahay, ay buu ku xun yahay, xawayaankuu ku xun yahay, bini aadam iska daayo. Marka dee Somaliland anigu waan ahay nin abaan ahay, nin igala midun baa jira. Wallaahi wabilaahi ayaan ahay in Somaliland hadafka ay leedahayna ay gaadho dadka taageersan baan ka mid ahay. Laakiin ma waxay aan ku taageeri karaa in wixii xaqa anu lahaa layga dhaydgareeyo? Miyaan kaga gu'i karaa Soomaaliya? Kagama gu'i karo. Runta in laysu sheegaa fiican. Midda labaad, cuqaasha qolada Gadabuursi Somaliland wuu khiyaamaynaya. Wuxuu ku khiyaamaynayaa waxa aan ka hadlayno ee halkaasa ee labadaa meelood een degaanka ku nahaya. Dee Gadabuursi wuu og yahay, anigu keliday uma ogi. Hadduuna khiyaamaynayn ninku dulmiga iga daa maxay u odhanayeen qolooyinka cumaamadda waaweynley, siyaasiyiintu, nimanka xildhibaanada halkaa ku jira maxay uga hadli laayihiin oy u odhan lahayn war walaalkay dee iga daa dulmiga? Somaliland baynay ogolayn. Anaa ogol, anigaa ka hadlaya, anigaa ka hadlaya iyaa ogol. Waayo waxa weeyaan walaalkaa wixii saxana waad kula socon, wixii qaladana iga daa baad odhan. Waa sidaad adba tirsanayso. Horta dee waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, anigu xisbigayga waxbaan u tirinayaa waan ku dhaliilsanahay. Tan maantuun maaha, tii hore intii uu xilka hayay way ka fiiqmeen oo way ka tirmeen dadkii degaanada ahaa in ay xitaa maxaanku idhaahdaa xilalka dowladda iyaa haysa, mujtamacu ma hayaan. Dadka reer Gabiley ee sax Isaaqa halkaa ka soo jeedaan dee sideedu bay xil doonayaan, eed ma laha, dadkooga waa ka raali. Meesha wax laga soo amraya, wax laga magacaabo waa dowladda. Annagu waxaan anu dowladdaydaan dhaliilaya, waxaan ku dhaliilayaa dowladdayda. Dee ma Jibriila Bokor baa magacaabo xilka mise Sacad Muuse? Ila sidaydun bay wax doonayaan. Waxa weeyaan cidda wax foodaynaysaa haddii dadka lagu kaco dhulka oy dadka mujtamaca isku degaanka yihiin ay ku kacaan, waxaan odhan lahay degaankay ka imanaysaa. Imika waa xilkii waxaan dee aan ka hadlayna, waxa dhibtu ka imanaysaa. Dee ninkii shalay ka tegay ummaddii xaqa u lahayd inuu magacaabo wuxuu daba socdaa un xukuumaddayadii markii hore baan dhaliilaynay ee labadaa meelood xaqii aan ku lahayd duluntay oo xukuumaddayadiiya. Xukuumadda waxaan leenahay maantana hadaf baad u socotaa. Kii hore aynu soo haynayna sidaasuu giirgiir u yar lahaa. War Ilaahay inta laga yaabo yaan dushu laga mashxaradinin, gudaha ummaddani iyadoo wax isu ah ha laga tego. Waynu inagu maantaan joognaa, ummad baynu iswajahaynaa. Ninka wax tirsanaya inuu Soomaaliya ka go'a miyay suurtogelaysaa? Ma in hadda Gabileye idhan cadkii aan u lahaa iyo Wajaale cadkaan ku lahaa inta layga qaado, maxaan ku diidayaa inaan Soomaaliya ka mid noqdo? Marka ma qaaditaankaasaa sax u ah oo waxii noqonaya waxaan ku helay fariintaan u tiraya? Waxaan leeyahay xisbigaygu fadhigaa fadhiga uga noqdo. Guddoomiyaha Muuse Biixi, guddoomiyahayga waxaan leeyahay guddoomiye, Cishadii 18-kii May waan ku ag joogay. Waxaad tidhi war dulinka wixii annagu aan tirsannay cidna lagu samayn maayo. Anu aad baan kelmaddii waa kelmad waan aad baan ugu mashxaradaa. Shalayna waxa weeyaan midida daabkeediina dee adaa hayay halkan oo guddoomiye xisbigaa tahay. Dee guddoomiye madaxweynaad ku soo socotaa, diyaarna waan kuulanaa inaan codkayaa ku siino. Ma waxaan kugu siinaa inaad wixii yaraayee u horreeyey baad nagaga tagta miyaan kaaga siinaynaa? Hadda cod maan kugu siinayna. Kalsoonida ummadda anu waxaan qabaa Boorama Muuse Biixi baa layga yaqaana oo Booramo gacanta taagtay. Dad badan baa idhaa Muuse Biixi oo keligay baan ku taageeray. Waxaan kugu taageeray oodii adkaaga dhow. Anu hadda waxaan idhi beerta Muuse Biixi Burcay iga dhow. Maxaan ula jeedaa bay kula tahay? War adeer, caqligu intuu shaqeeyo ummaddani Muuse Biixow iyagoo dadkani wadayaaluunbaad dhalatay. Ma 25 sannadoodba dhulka la soo degay, dadku siday u wada yaaleen unan kaga tegnay innaguna almurti. Markaa guddoomiyahayga waxaan leeyahay war xusbigu waa la jecel yahay, waxqabadkiisii wax badan buu qabtay, dadaal badan buu sameeyo kuwii hore ayna samayn, laakiin xisbigayga waddanka uu wanaajiyey, dadkase dadku xaqii ay lahaayeen hoos ugumuu degin. Dee soo hoosa loogu dago meelaha la wada leeyahay oo ha la eego. Hadda Gabiley dadka Bahasamaroon nin taliya saldhiga oo taliya saldhig ku-xigeen kuma laha. Wax alliya waxaa unag halkaa ka ah waa nin waraaba cadixaa kuna noqday. Marka ummaddii idinku miyaanayna cadaalad darrada haddii hoos loo eegi waayo, dee annagu idinkaaban idinka ooyayna inay cadaalad darra idin disho. Dhab baan idiin sheegayna, cadaalad darra inaad u dhimataan idinkaabaan idinka baqaynaa. War ummaddan dhan een halkan waash maanna ku lahayn ee dadkii haddana meeshan yari ay aanay fadhiin Gabiley mar walba waxbaa ka hadla. Dee mas-uuliyiintay saaran tahay, mujtamaca ma saarna, waa mas-uuliyiinta. Marka waxaan leeyahay war xisbigu imikana calafkiisunbuu qaadi, waxqabad miidhanuu ku faanana wuu qabtay. Dee laakiin ha la wanaajiyo ummaddu waxay xaq u leedahay oo ha la siiya dee dadka xuquuqdooda. Dadka kale ma qarbiday ahaanayaan meel jiifa mahaamaa? Sow sida kuwan xil ma rabaan? Sow kuwan beerahooga in wax laga qabto ma rabaan? Sow wixii cod hay leeyihiinna waxa lagu siiyo.